Barnaamijka oo aynugu talagalnay walaasheen Nasriin Maxamed oo inooga timi deegaanka Soomaalida, islamarkaana gabadh da'yar, halkana caawa kula wadaagi doonta suugaanteeda qaar ka mid ah oo da'yar. Haatan barnaamijkaas ka bilaaban doonaa, waanad mahadsantiisa aad uga soo qayb gasheen. Aayaadka Qur-aanka ayaan ku bilaaban doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Intaanu barnaamijku aanan Nasriin u yeedhin oo wax badan caawa idinla wadaagi doontaa, haatan waxaan u yeedhayaa kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Halkar oo heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland halkan inoogu soo bandhigi doona. Waad mahadsantay, kar baan soo dhaweynaya. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsanyihin mar kale kooxda Halkar. Markan waxaan u yeedhi doonaa Ciise Muuse oo ku hadli doona afka xarunta dhaqanka, islamarkaana idinka warbixin doona barnaamijka. Ciise soo.
Waxaa jira jiilkan dambe inta ay kusoo bandhigaan suugaantooda ama ay suugaantooda kula wadaagaan. Waxaa jirta dhalinyar badan oo hablayeen amaba leh oo suugaantoodu run ahaantii aada u miisaaman tahay, aada u badan tahay, laakiin u baahan audience ay la wadaagaan. Waxaad moodaa si in aynu ugu xidhan nahay social mediaha oo aynan inagu waqtiisu helin. Si haddaba aynu taa uga hortagno, waxaynu isku daynay inaynu mar walba dhalinyarta iyo idinka oo bulshadiiya oo dabcan idinka qaarkiina ay halkan sometimes kusoo bandhigaan hibadooda layskiin horkeeno. Ma doonaya caawa inaan hadal badan idhaahdo oo habeenka martida lagu yahay ma qurux badna inaad hadalka dheerayso. Waxaan doonayay oo keliya ta inaan kusoo dhaweeyo Nasriin Hargeysa aan kusoo dhaweeyo, sidoo kalena aan jaaniska uga faa'iidaysto, maadaama oo aynu habeen kasta halkan ama suugaan ama madadaalo aynu kusoo bandhigno. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo kale oo xarunta dhaqanka ka baxa, hadday noqoto casharo ka horeeya bandhiga bugaagta caalamiga Hargeysa. Marka waxaan doonayaa inaan waqtiga uga faa'iidaysto intaanan mikrofoonka ku celinin Nicima. Waxaa jira courses baxaya oo weliba bilaasha, oo hadday noqoto creative writing ama qoraal qorinta tolmoon, oo ah sida loo qorayo sheekooyinka gaagaaban iyo sheeko faneedyada hadday noqoto, iyo hadday noqoto photographiga, sida sawiranta loo qaado, iyo hadday noqoto application writing oo noqonaya sida jaamacadaha internationalka.
Nasriin maadaama ay ka timi deegaankii Soomaalida oo caan ku ah dhaantada iyo ciyaar dhaqameedka, weliba aynu aada dhaantada ugu naqaano, kooxdii Halkar inoo soo celinaya ayagoo inoo soo bandhigi doona ciyaarka dhaqanka. Dooqiinaan ka shaqeeyay soomaha, aad baan usoo dhaweysay qaybta dhaantada. Maadaama Nasriin deegaanka Soomaalida ka timi oo aada caan ugu ah, ka dhammaan mayna caawin ku celceshan doonaa insha Allah.
Haddii Hargeysa intaasoo qof uu halkaa fadhiyo, waxay ka dhigan tahay caawa Hargeysa way dhaantaynaysaa. Taa marka laga yimaado, waxaan doonaynaa kaloo iyagana u mahadnaqo Halkar Academy oo ina fixisay baa la odhan jiray soo maaha, weliba way inoo joogtaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale doonaya inaan u mahadnaqo dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay barnaamijkan, ugu horeeyo Cabdisaaq Mawlid Aadan, Cabdiqaadir, Cabdiraxmaan iyo dhammaan bahdeedii kale iyo Xamse iyo Ridwaan iyaguna. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo kale, barnaamijku mu ahayn barnaamij ay soo qabanqaabisay cid gaara. Wuxuun baan uga dan lahayn uun inaanu isdhex gelino bacda halabuurkaa. Qofka halabuurkii mar kasta oo deegaankiisa deegaan ka duwan yimaado, waxa uu soo qaataa nayaayiro iyo niyadsamaan. Waxaa sidoo kale uu soo qaataa waayo aragnimo iyo deegaankiisa wax ka baxsan inuu soo bato. Waxaana ka mid tahay deegaanku waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha cariya qofka halabuurkaa. In caawa aynu Nasriin Hargeysa kula caweynaa, iyadoo waxay uga dhigan tahay wax weyn, innagana waxay noo dhigan tahay waxay nooga dhigan tahay wax weyn, waana waxay taariikhdu xus doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa saa usoo ajiibteen iyo hormadeedii ahayd inaynu caawa wada caweyno. Waxaan doonayaa mar kale inaynu Nasriin bal hal mar, hal mar inaynu sacab soo dhaweyna aynu siino Nasriin oo aynu ku maamusno. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaynu ku caweyn doonaa sugaan cudoon, sugaan jacayla, waayo aragnimoa, weliba sugaanta markay sugaanta habla doonto. Inta ugu badan cid aynu aragno ay sugaanteenu ay sugaantooduna soo gaadhaa waa ragga. Taa daraaddeed waxaan doonaya caawa inaan idiin sheego dareenka ay raggu sawiraan sugaanta ka dareenka dheer waata dumarka. Tusaale ahaan, dumarku markay bandoosayaan ama hay cid, maxaa loo jeeda, hebel way ku daadisay soo maaha. Nasriiba waxay tidhi: dooq waan ka saaqiday ee haddaad dartay nolol dareenkii ku soo galo oo damac ku soo diro, dabca nooli kulantee dadku yaanay kaa garan, dadku inaad aniga jeceshahay yaanay kaa garan. Sugaanteedu ay caawa inagula caweyn doontaa intaasoo kale kuma egna. Sidoo kale iyaduna waxaa ku jirta sugaantii oga tuska ahayd ay kula hadlaysay dumarka. Waati ilaahay dumarkii islaamkiyo caysho maad ku dayataan, dadkii aad ka dhalateen maad daba gurtaan oo daydaydaan sidoodii sharaftii u doorayd. Waxay doonaysaa inay ku tidhaahdo cid baa jirtay roob moodel ahayd, ugu wacnayd, lagu dayan jiray, ee ciddaa maad ku dayataan. Baryahan haddaad u fiirsateen baraha bulshada iyo sugaanta inoo soo baxda, waxaan anigu qof iyo kala garan waayey inuu yahay dareen baa nacab la idhaa baa jira. Caawa Nasriin nacabkaa laftarkiisana way la hadli doontaayo waxay tidhi: dhaliila markay dushayda dadkoo dhammi saarayaan, adaa ka dhurayn warkooda, macnaa adaa waxa ay tabinayaan adaa waxba ka soo qaaday. Sugaanta iyo sugaan kale lamida ayay nagula caawin doontaa Nasriin. Waxaa doonayaa mar kale inaan u mahadnaqo baxda xarunta dhaqanka, sidoo kale qolayadii iyaduna dhalinyarada ahayd ee reer Hargeysa ee barnaamijka sida quruxda badan uga soo shaqeeyey. Mar kale iyo xarunta dhaqanka Halkar Academy, dhammaantood mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa caways wanaagsan.
Cabdiraxiin aad iyo aad buu mahadsan yahay inuu afkii barnaamijka ku hadlay. Waxaad sugtaanba waa Nasriin oo hortiina timaada. Nasriin baa soo dhaweynaya inay bartan timaado. Sacab yaan loo kala reebin. Dhammaantiin waa gabadha da'da yar islamarkaana ah sugayahanada abwaanada, aad ha loo soo dhaweeyo oo deegaankii Soomaalida inooga soo kicintantay. Hargeysa kusoo dhawow, hoygii fanka kusoo dhawow, hoygii sugaanta kusoo dhawow Nasriin. Mar labaad iyo mar saddexaadba Nasriin baan hortiina keenay, Nasriin baan soo dhaweynaya, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay walaashay. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadoo dhan Alle subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay, nabadgelyo madashan isugu keenay, safar igu soo mariyey Hargeysa nabad igu keenay, idinkuna aad nabad iigu timaadeen. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada reer Hargeysa oo dhan, dhallinyarada keliya aan odhan, Hargeysa oo dhan baan u mahad celinayaa.
Waayo Hargeysa oo dhan way ii hagarbaxday oo lama kala reebi karo dabcan. Bilowgii aan sheegay inaan u baahanahay inaan halkaa ku qabto barnaamij, ilaa iyo haatan oon halkan fadhiyo qof walbaaba wuu ii taagnaa. Runtii waxaan isku haystayba inaan madaxweyne camal ahay, sida layla dhaqmay wanaageeda. Gobonimadaasi waa mid aan markii horena idiin qirsanaa, idiin ogaa, haddana runtii aan idinka geyn doono, idiin ogaan doono inaad tihiin dad goba, dadkii ugu wanaagsanaa ee lala jaaro amaba lala kulmo, dadkii ugu wacnaa inaad tihiin. Bahda xarunta dhaqanka ayaan aada ugu mahadcelinayaa, Halkar Academy, iyo sidoo kale walaashay Naciim oo ay garab fadhida, bahda kaameramaaniinta miidiyaha ee noo duubaysa caawa brograamkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradii brograamkani diyaarintiisa waqti ku hurtay, dadaal ku bixisay, caawana ay sababtooda ku yimaadeen dadkaas faraha badan. Waxaasoo wejigay soo dhowra inay caawa soo fadhiisanayaan ma moodaynin. Aad baad u mahadsantihiin. Wax laysku huro waqti baa ugu wacan. Hargeysa waxaan leeyahay gobonimadeedu ma aha mid hadal iyo hugun midna lagu karayee, waxba laydinkama qaban karo.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Nasriine, caawa bartan baad marti ku tahay, dhalinyaradii Hargeysa labeentoodina waa joogtaa. Barnaamijkeenu gudageli doonaa. Maasada u horeysa oo aada iyo aada ii soo jiidatay, islamarkaana odhanaysa dookhii waan ka saaqiday. Baree Hargeysa u sheeg dookhaad ka saaqiday iyo halkii ugu dambeeyey.
Waxaa jirta badanka aan horta abwaanad ma ihi oo dad badan waxaa jira abwaanad igu soole. Waxaan leeyahay dadkaas caloolxumaan idiin hayaa, mar dambe ima odhan kartaan. Afarta erey baan isku toosistaa, markaan isku toosistan anigaa iska soo wadwato oo isku qiray, laakiin inaan abwaanadahay ma aaminsani, mana jirto taas. Iyo horta hadalka iyada dib igala noqda baan leeyahay. Maansadan la yidhahda dooq waan ka saaqiday, waxay ka hadlaysaa runtii markaad marar badan xidhiidha samayso ee xidhiidhadiina noqdaan kuwo burbura mar walba si joogtaa, waa inaad wixii de go-aan ka gaadhood mararka qaar aad halkaa ka yara marto. Maansadan waxay leedahay: sidaan kuu danayn jiray ma laguu daryeelaa, waan ku dooni jiray ee ma laguu dadaalaa, daacaddii sidaan adi kugu deeqi jiray samo ma laguu durduurshaa, dulqaankaan ku siin jiray dabaday ma haysaa, sidaan deeqsi kuu idhi ma laguu dareershaa dabaday ammaantii, sidii aan dalluuntiyo kuugu diidi jiray xumo dabcan ruuxan kula rabin dookhii ma kuu xulay. Wax la dooro eediyo wax la diiba buu qabaa, sidaan diiday kuu dhahay ma lagaa dabaalaa, dabcan inuu hankaagiyo damacaagu kuu jaro, wax inuu dayaxa jira ruux kula dayaayo dali dheer hadday tahay kaala doono guushii weli calaf ma kugu daray. Inaan deerka nololeed kaa dugsado ayaan rabay, waxse dabacu ii jaray jacayluu sadkii dumay. Adigiyo dareenkaba isku dooro mooyee kala dooro maan dhihin, waxse calafku igu dagay waa kalsoonidaan diray. Dadba ruuxa kuu jecel noqo daawadiisiyo dayrkiisa maad garan, degdeg baana kugu jira. Waxaan dowgi noloshiyo dariiqaad ka timi shalay kaaga lumay dareen iyo dakhri adiga kuu nugul, sidii aan dabiibkiyo dawo kaaga rabi jiray uma doono maantoo adkaysaan ka doorbiday. Haddii aan darxumo iyo daryeel ii ahaan jiray, hadda waxaan dugsanayaa dulqaadkaan lahaan jiray. Isma doorin quruxdii. Waxaa jira badanka dadka xidhiidhada leh inuu dee qofku marka uu ka tago wuxuu u malaynayaa inay nolosheeda halkaasi ku burburtay, moogta oo inaad nacabka iska buufisood leedahay sidii un baan ahay, sidii aan u qurux badanahay, sidii la ii reebi jiray markii hore adiguba iisoo dondoonatay, haddaba waa la iisoo dondoon doonaa.
Is adkayntii oo qofa sooma.
Isma doorin quruxdii aad ku dhaaftay dowge, rajo iga da'weynbaa idalaalimayso, dunidaydu waa qurux. Qof kastoon dagaal iyo anu maro dariiq adag wuu idayriyaayo, kana doorarkaygiyo waa darkaan ku qadi jiray. Hayga turin dareenkiyo dookha ila aanbadaye, bal ku digan naftaydoo dushow nigala soco. Dawuu nabarku daaree ruuxdan adiga kuu diran qalbigaa ka dilanee iga daa xanuunada. Calaf laygu diraybaa igu kaa dirqeeyee, haddaan kaa dul tegi karo ilmo kuuma daadsheen. Naftan kaa dul oydaa xidhiidh kaa dalbanaysee, xidhiidh kaa dalbaysaa duni kaa gaclootee, dareen ima qalmayside qofku jecel si loo dilo ma dad baa ku soo baray.
Waa lagu soo diray liya aad iyo aad.
Waxaan doorka nololeed ka duraansan jiray wuu igu ladhay darkiiyo wuxuu dowga igu riday dariiqaan ka baqi jiray. Dukaanada laxliga haya waan ka doonan laayoo waan kaa dultegi laa. Wakhtigaasa diidoo dabar igu kaa xidhan. Waayaha ay dooxaa hankaygii dilaaloo dibudhaca waxaa dhalay dabacsanidaan kuu huray. Haddii noloshu dayriyo iga noqotay deelqaaf, waxba yaan ku daaline, waxba yaan ku daaline, waxaan duluuc ku soo xidhay isku weynay dunidee. Dabaday jacayl iyo nasri adiga kuu diran kuugu soo duceeye samadaayin kuu dhali. Dookh waan ka saaqiday ee haddaad dartay nolol dareenkii ku soo galo uu damac ku soo diro, dabcan nooli koontee dadku yaani kaa garan.
Adiga yaan lagaa dareemin tii weya samaha Nasriine. Anagu dooqii ka saaqiday, adna yaan lagaa dareemin bay tiri Nasriin. Waa taase maansadina halkaasay inoogu soo dhamayso. Qof kasta oo la jecel yahay oo nolosha isku weydaan, wanaagun baa loo rajeeyaa iyo qurux. Qofna qofku jeclaa ma jecla mar qura isagoo darxumaysan inuu mar dambe arko ama noloshii ka dhacay. Inay wanaagga u wada rajaysaan ma rajaynaya eegasyadiini. Markan Nasriin mar labaad bay haddana inoo soo noqonaysaayo. Waxaan diidayaa inaan idiin soo horreysiiyo taa ah dhaymahaygo imigun baynu wax eryeynin moogtahay. Kadib waxaan idiin keenayaa mid kaloo ah hadoorsamina. Bal hadoorsamina warkeeda ayaanu kaaga fadhinaa Nasriine.
Waxaan rabay tii hore ninka ku dirayay tu jacayl inaan ka dambaysiiyey, laakiin way iga diiday Naciima.
Waynu adkeynaynaa weli.
Haye. Maansadan hadoorsoomina waxay ka hadlaysaa dumarka, ama waa talo amase waa waano, oo waxay hoga tusaaleyn u tahay habdhaqanka bulshada ka jira iyo sida aynu ahayn iyo sida loo baahan yahay inaynu noqono. Maansadani badanka si fiican waxaa u dhageysan doona hablaha, iyagay anfacaysaa.
Maasha Allah, hablaha maadaama una sugaanyahanada tahay, caawa waxaan rajeynaya inay aada idinla hadli doonto. Marar badan baynu bugaagta iyo akhris gabayadaba aynu ku aragnaa un raggoo in badan la hadlay. Marka inay hablaha aada ula hadlaysana waan soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dhegihiinaad maamaahin doontaan.
Maansada hadoorsoomina waxay tiraahdaa: dadku kala ayaan badan, marna kala dadnimo roon oo kala dulqaad badan, si kalena u kala diran oo kala aqoon duwan, kala durugsan maankoo astaamaha ku kala duwan oo kala daryeel badan, darajana ku kala roon, cigana ku kala wacan oo kala dadnimo weyn, daacadnimo ku kala dheer, dulna waa ka wada siman, bahrigana ku kala wacan, dunidana u kala dhow. Waxaan deelka maansada aan ku waday dabuubteed oon uga dan leeyahay dumarkeenna Soomaal ee la duubsanaayee noloshoodii dabar iyo lagu xidhay derbiga adag ee deganidoodiyo doorkoodii nololeed shilimaadka lagu dagay. Ee deganidoodiyo doorkoodii nololeed shilimaadka lagu dagay inaan dacal ka sheegoon ugu doodo maansada. Maaha darajo gooniya, maaha darajo gooniya siduu daa'in kaa dhigay haddaad diidan tahay ood ka daldoorsanaysee, dumarnimo miyaad nici? Dabcan sow haween yahow duul wada kharribanoo deganida ka faanoo dadnimada ka tegay oo ka daldoorsaday nahay. Jidhka oo la doorshiyo, weji dawo la mariyiyo, mar kalena diyaaniyo darnaafaad la qoostaa ma aha darajo gooniya ee waa dulaysiga habgaraadka loo dilo. Badanka waxaad arkaysaa in lagugu faanayo qofku qofka uu ka cad yahay, iyadoona cadaankaasi aanay dhalasho qofku uu dhashay aanay ahayn ee ay tahay miduu dawo iyo wax isticmaalay. Mar kalena iminka meedhiskan ku xigo oo kale, waxyaabaha markii hore quruxda aan ahaan jirin baa iminka qurux loo yaqaana. Sidoo kale iminka waxaa la odhanayaa gabadha bishimaheeda oo kale loo fiirsano, hadday yaro burburan yihiin waxaa la odhanayaa oo dibnaha waa qurux, waa lagu lugooyey moogtahay hablihii. Marka waxay rabaan inanba inanta kale inay kadibna waaweynaato si ay loo dhaho waa qurux. Dee sawirkaa yaray gelaysay raggu ay laag ku leeyihiin baa wax weyn u arkaan moogtahay. Marka waxaa leeyahay afkana dameer iyo daanyeer cadhoodiyo moodid ruux la dilayoo, Afkanaa dameer iyo daanyeer cadhoodiyo moodid ruux la dilayoo la dakaamay cadho oo dadku ay ka sasayaan ee duqulka miidhana maxaad uga danleediin? Dhaqankii miyuu dumay? Diintii ma tuurteen? Sharaftii ma diideen? Ma la doorshay quruxdii? Darajadii ma xoorteen? Mana duugay sabihii? Hiddihii dadkeenniyo doorkeeni nololeed ma la daayacoo dhaba inaad diib ismarisiyo? Dhaqankii miyuu dumay? Diintii ma xoorteen? Diintii ma tuurteen? Sharaftii ma diideen? Ma la doorshay quruxdii? Darajadii ma xoorteen? Ma la duugay samihii? Hiddihii dadkeenniyo doorkeedi nololeed ma la daayacoo dhaba inaan diib ismariniyo dahab inaan ku faannaa waa darajo gaaroo lagu dayan karaayee in dubkeen la dhalan rogo wax dastuurku qorayiyo dadnimada kumaan arag. Deganidii maxaa helay? Degdegani muxuu ahaa? Sharaftii docdeediyo dayaxeedu uu dhacay miyaan loo dardaarwarin? Doqoniimo shaaliyo duubguneedyo loo talay wax u dhaamay duugii dacaskeedii lama arag. Ninka doortay noloshaba waxun kuri ka dago uun intaad daydayayseen maxaa wiil da'diinna dagalkiina jooguun aad u dooran weydeen?
Intaa aada ugu yaro fasir weliba.
In yar waxaa ku dhaga hadlayaa, waxaa jirta badanka hablaha xidhiidhada leh say laga yaabaa in qof ay dhowr sano ama 5 sanoba muddo gaadhayso oo waqti dheer ay qof wada sheekaysanayeen, qofkaasoo habeen walba markay wada hadlayaan ay ballan ka qaadaysa la'aantaa nolol la'aan xabiibi meel kale uma socdo. Waxaa laga yaabaa inay qof kale oo shalay uun meel kale kasoo degay ugu faano inuu haysto baasaboorkii uu daberi ka maalin boorkan Afrika ka kaxayn doono, kadibna wayba iska dayeysaa. Marka wiilkaaga laguma dhaayin baan leeyahay.
Kaagii hore duuga.
Aad iyo aad damiya midkan kula joogay xaaladaada kula qaba ee wax kuu dhaawa ma jiro. Dee inaad durbadda furto qofkii nolosha aad intii hore soo wadateen laga qurux badanya. Marka waxaan leeyahay ninka doortay noloshaba wuxuu guri ka degay uun dadka qaar lacag keliya ama uun gurigaas wixii la mariyaa ayaa muhiim u ah.
Aad iyo
Wuxuu guri ka degay uun intaad daydayeyseen maxaa wiilka da'diina degalkiina joogoon aad u dooran weydeen? Dumarkii islaamkiyo caysho maad ku dayataan? Dadkii aad ka dhalateen maad daba kurtaanood daydaydaad sidoodii sharaftii u doornayd? Dawgaad maraysaan duul baaba'ayiyo waa duruus xumaatoo dabargoysay noloshii darajada wacnaydeen kaga dooranayn abid. Noloshaa ah duugoo taariikhda doontee dadnimadii lahaan jiray dadkan maad ka baadhaan dowguu ka yimid iyo daraad waayaheedii lama doorsho noloshee dubka oo la qaawiyo haddii aad ka dayaysaan qurux lagugu doortiyo dariiq uu wanaag yaal waad ku daymo la'diin waana laydin soo dagay.
Halkaa bal Nasriine ugu yaro celi barta aad tacabkiinamadii hablitoona umay tumine. Waa laydin soo direedaa.
Mid baa jirta oo badanka waxaa jira dharka la xidho ee dumarka ku labistaan way noocyo badan yihiin. Marka gabadha markay dharka yara dhegdhegan xidhato sawirkeeda aad buu u laag badanaya. Markay wadada socotana allah heblo way qurux badnayd, way shidnayd, aad bay u labisnayd. Markay dhar waaweyn xidhatana naga daayaniyo tan balaayan bisa isugu dadaayay. Haddaba dhar jirkeedu waa asturaysaa laga yaaba.
Dhibaatada inamadaasa sababay.
Lama doorsho noloshee dubka oo la qaawiyo haddii aad ka dayeysaan qurux lagugu doortiyo dariiq uu wanaag yaal waad ku daymalaadiin waa laydinsoo dagay. Ceebkama durkaagiyo waxaan doonayaa sharaf waa laba isdiidee habla yahow ka daayo ka digtoono gaadho nolol aan jahligu duwin oo darajo laynbaad u dallaalimayseen ood ka daawateen guud. Badanka waxaa jira waxyaabaha social media laga daawado in ay caadi u rabaan qof kasta inuu sameeyo. Waxaa laga yaabaa qofkan isku dhaqan iyo isku diin midna ma tihiin, haddana waxa uu sameynaya inaad samaysaay dee wax lagu faani kara maaha. Waxaan dooda maansada dulucdeed ku soo xidhay waxa doorka nololeed hadba diracyadee tolaa duul haweenka waalo jahanabo la doonee baldayaaya haweenkii hore loogu daga taas dowgay maanta joogaan sida loogu daayacay miyaanay daliil iyo kugu filayn dabiib dhaba.
Aad iyo aad ugu fileen dabiib dhaba soo maaha iyo daliil. Hablo waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad dhagaha Ay ugu fureen maansadaas hadoorsoomina oo taladina qaadateen, nimadina waxaan rajeynaya inay ku raaceen oo ay Nasriin sacabka aada ugu tumi doonaan. In weliba wuxuu jecelyahay ina qurux badan oo aan doorsoomin oo sideedii ah oo dhaqankeeda iyo diinteediba ku adag. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Waa habeenka Nasriin iyo Hargeysa iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo weygii fanka iyo suugaanta Hargeysa. Iminkana Nasriin qaybtii waanada ay naga soo celiso si balansirkii usoo noqdo ama sinaantii. Waxaan markan weydiinayaa maansada ah waxaa tahay dhowmahaygii, iyadoo wax buufinaysana wayna wadeyno is adkeynaysa dhowmahaas, bal isagana.
Baryahan dambe waxaa jirta nacab baa la iska buufiyaa, rag iyo gabdhaba. Inta aroosyada waxaas odhansaa malaha nacabka la soo casubayo, waxaa meesha joogaa qoyskii ma aha. Dee inaan nacabka iska buufino maxaa noo diiday annagana? Maasida waxaa tahay dhaymahayga, waa qof qof jecel. Aniga ay soo wareegina malaysaa.
Qudhiina nacab noqon kara moogta.
Idinka qudhiina nacab noqon kara. Marka dad badanoo nacaba maansadan way iska dhex eegan doonaanoo waxay ka tusaale qaadanayaan waxay samayn jireen oo cad maxaa ka dhex arkayaan. Maansida waa jacayl, adaa dhibka iiba diida. Qof kasta dee qofku jecelay badanka ma ogolaanayo inuu wax dhiba iyo wax darxumo iyo wax rafaad iyo wax diifa inay midna ku soo gaadho. Haddii laakiin la kala danaysanayo ma sheegin, waa iska caadi taas. Jacaylku laakiin saas ma ahayn, haddii laga bedelin dee sidaan ka ogaa.
Aad iyo aad.
Ma dhacdaa in laga bedelo?
Nacabun baaba laysu arkaa baan umalaynaya marka ugu badanoo labada ugu dhowe in yar kala gaadho waxaad arkaysaa iyagoo isbuufinaya oo le nacabku darbiyada ha jiidho. Marka qofkii shalay wanaagsanayn markiiba nacab noqdo ma rajaynayne. Waxaan leenahay sadkeynta inaga daayo. Bal waata Nasriin marka hore tiri waxaan tahay dhaymahaygii, iyadoona ogeyn markii hore inay aada soo adkeynaysay. Bal dhaymihii noogu soo celiya.
Marka hore waan sadkeynay, laakiin imika waa soo dabcay, iga dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay tiraa maansadu: adaa dhibka iiba diida si aan ii gaadhin dhaawac, adaa dhiiriya naftayda, adaa farxaddayda dhiibsha, haddana sharaftayda dhowra, dhigaygiyo qayrarkayba adaa idilkoodii dhaafshay, dharaartaan yaro cadhoodo adaan dhulka iiba quudhin, wallee ruux kuu dhigmaaya inaan la helayn dhigaaga. Haddaan dheeliye ayaana adaa dhabarkaygu qaad, wanaaggaa dhexdeenna yaala adaa dhigay oo ilaashay, qof aan kugu dherasho duunka xabiiba dhulkooma joogo. Ima sacabeynaysaan miyaa? Dhaliilo markay dushayda dadkoo dhammi saarayaanna adaan ka dhurayn warkooda, dhaleecada nacab ku sheego dhegtaadaan qaadanaynin, adaa keligaa idhaafshaa dhibkiyo maalmaha adayga. Intaadii dhabar adaygtay culaysay dhaafinaysay, wax loo dhiga baan jirayne, waxaa tahay dhaayahayga. Markuu dhaawacoy gaadho waxaa tahay dhaymahayga, walee dhakhtarkay daweeya ka dhiidhiya dakharadayda. Dhibaato haddaan dareemo runtii boolyow dhex qaado, waxaa tahay ruuxi dhaafsha intaa neceb dheeligayga. Hadduu khalad iga dhacaayo, dhibaato aan geysanayo, qof aan igu dhaadanayn dharaartay waaninaya, adaa ah macaan dhabtiiye, baljoog dhinacaygu qaabo. Waxaan dhursugaayay maalmo, dharaartaan waayo qaali, adaa samar iigu dhiirsha, rajada ii soo dhaweeya, dadaalka markaan dhankayga ku dhaca aan goobi waayo, dulqaadkuna iga dhammaado, adaa halgan ila dhabeeya. Dharbaaxada waayahaygu markay ku dhacdee kashayda, ilmana dhabannada ka hooto, adaan igu dhaafahayne, waxaa tahay dhiirshahayga. Daraarta adeeg yimaado saaxiibadan dhowranayay, hadday isdhaheen ka dhuunta, adaa dhinacayga joogay, qaraarkana ila dhawaayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkaas maanu haliyahayn gabarka lagaa wada cararay keligii kula joogay.
Soo ma?
Tiyoo nacabii dhawaaqay idhahay ruuxaad jeclaatay ma aha wiilkuu dhigmaaya, haddana ma dhegaysanaynin dhawaaqiyo ereyadooda. Aniga laftirkayga baan lijanadahay markaa.
Intaa aad baa weliba la isugu yidhahdaa, mar kale ugu celi Nasriine.
Dhalinyarada halkan fadhido, maadaama ay dhalinyaro badan yihiin, mar walba waxaynu dadka waxay ka turjumaanuun qof kale, adigu aragtidaada qof kale tiisa ku cabiraysaa ayo waxaad iska oranaysaa walaalkani kuuma qalmay ama kaagii maaha, maxaad ku fashay? Ama sawir baad arkaysaa laba lasoo waxaanaysaa qofkeedii maaha, waa maxay noocan ay keentay? Marka qof walba tiisa ayuu ta qofka kale ku cabiraa, qofka kale dooqiisa ma eego. Marka intaa weliba aada ugu soo celceli.
Hayo, waxaa jirta anigu haddaan qof jeclaado uu qofka kale jeclaan waayo, qasab maaha inuu jeclaado, sababtoo anigu waa dooqaygii, laakiin isaga dooqiisi maaha. Anigu waa qofkaygi, laakiin isaga kiisi maaha.
Aad iyo aad.
Qasab maaha waxa uu jecel yahay inaan aniguna doorto.
Markaasay naca u bixina soomaha
Waxaa leeyahay tiyoo nacabii dhawaaqay idhahay ruuxaad jeclaatay ma aha wiil kuu dhigmaaya, haddana ma dhegaysanaynin dhawaaqiyo ereyadooda. Hadduu dhalanteed yimaado dhexdeenna khilaaf abuurmo, adaan igu dhaafin buuqa daraar aan igu cidlaynin. Intaan dhinacaaga joogo waxaan ahay dheemantaada, adiga dhooldhoolintaadu mas-uul igu dhaawan weeye. Dhabbadaad sii marayso intaan kugu sii dhoweeyo, qofkaa jira dhabanahayska ayaa noqon oo ku dhaafsha. Jacaylku hadduu dhaboobo dhuumaha wadnaha uu gaadho, ileen ma dhammaanahayo ilaa wadku dhaafinaayo. Dareen isku dhiibiddeenna, hagaag isku dhowriddeenna ayaa dhaxalkeen ahaane, qalbigaa ka dhoofin maalin. Xidhiidhka dhabsheegiddeenna ayaan la hurayn dhabtiiye, dhallaanka sidii xabiibi cishqiga dhulka aanu diidno. Dhabtaada markaan ku jiifo waxaan ahay ruux dhammaysa, dhawaaqana erayadaada markaad idhahayso qaali dhibtaan ku ilaawayaaba.
Sacab badanba intaas u qalantaa wallahi.
Ma kala dheeraani doono, waxsee jira dhaygagooda daraar aan iswaayi doono, ayaan waqti kaa dhawaajin weedhaha isku dhiibitaanka. Lamaano xidhiidh dhisaaya dadkaan ka dhammaanahayne, ha dhugan ereyada namiimka, dhagaha ka furaysa qaali. Waano.
Wax badan soomaha awaanadii baa socotay iyo wax sheegii weliba.
Haddeer sabankaan dhex joogno inaad sharaf dhownyataaba waxaa kala roon, waxaa kala dheer dadkeenna hunguri aan lagu dhargayne, xadkaaga ha dhaafin qaali, karaamadu waa dharkeene. Aadmigu ceeb kama dhammaado, dhacdhaco waa caadadeenna, ayaanku dhaqaaqideeda xamaasadda kuu dhaweyne, ka faan dhiiqada xabiibi, yaan dhiiqa cagaha lagu gelin baan leeyahay. Hankaadu dhegtaaga hayso hadduu isdhabayni waayo, dhiggaa kugu yiirsan maayo, anaa dhinacaaga jooga, anaa ka odhanaya dee maxaa idinka galay, waxaan waayey.
Mar kastoo dhiiqa cagaha loo geliyo waad ku gaaraysa soo maaha?
Aad iyo aad. Kalgacal lagu dhaadanaayo sidaan isku dhaafsanayno walloonan dhammaanahayne, ahaw midigtayda dhiiran, ahaw dhimirkay xabiibi, dhiiggaan ku shaqaynahaayo, wadnaha lagu dheermanaayo, laxaadkiiyo dhuuxyadayda. Marnaba shilin dhaafsan maayo, dhexdeenna jacaylka yaale, ha dhiman geerida horteeda, dhibkaad iga baana tahay ora iga teginiyo, wax kaa fiican la arki maaye.
Aad iyo aad soo maaha? Waxaa tahay dhaymahayga waa maase aad iyo aad cajiiba, islamarkaana dareen badan iyo jacayl badan iyo dhexe jeclo badan ay ka muuqato. Aniga qudheyda marmarkan statuska wax dhigayo in baa Nasriin kasoo yara xadaa markay meelaha kusoo qorto saan soo dhigay, qaar badan bay moodaan anagoo like waxay soo dira moogta inaan soo yara amaanaystay iyaga qudheyda ma ogoon gabar halkana ilaa Jigjiga iyo dowlad degaankii aan u wax baadhasho tegey. Waad mahadsantahay Nasriin. Maaso aad iyo aad u cajiiba, weliba maasooyin badan. Weli Nasriin waxaan doonayaa qaybtii ee caashiqa u yara badan tahayo mar labaad haddana maasadan ay noo soo wadaa waxay ka hadlaysaa iyadoo isyeela jeedata qudheediyo, marna caashiqii, marna waxay doonaysaa haddana buufintii. Marka magacaa waxaan leeyahay Hargeysa dhinaca kuu raacaane, tan waxay odhanaysaa haddana kuuma yihi bukaan. Marka iyada mar kale jawaabta haddana ina siin doontaa. Gabadhan laguma dhammaanayo, ma hawl yaraa. Marka ba kuuma yihi bukaan iyo warkeeda waxay ku saabsantahay.
Maasidan kuuma ihi bukaan erayaad ka garan kartaanoo yacni dartaa dee uma dhimanayo oo dartaa uma xanuunsanayo oo dartaa waxba uma qaba bay leedahay, waan caafimaad qabaa, haddii aad islahayd way dhimanaysaa.
Ahi.
Maansadani badanka waxaa jirta suugaanta marka la sameynayo inaad adigu iska turjunto ama aad qof kale ka turjunto. Markaad gabar tahay, gabadh waad ka turjumi kartaa, haddana wiil sidoo kale waad ka turjumi kartaa, waayo ragga badanka marka ay suugaanta sameynayaan badanka waxay ka hadlayaan qisooyin dumar ku dhacay, marka loo gudbiyo ayay u turjumaan.
Aad iyo aad. Waa
Tabtaa tateedii anigu nin baan u turjumayaayo, naag baa ka aarsatay.
inamada aad tacabka u tumaan dacaawo dareenkoodii mar hadday iyada abwaanada weliba ka turjumtay aan islahayn dhinaciina ha u badato ila rag baana daaliyey.
Markii hore waxaa la odhan jiray hablaha aad la safan tahay, oo marka waxaan isiri bal iska soo barajee hablaha aad la safan tahay oo raggana u hadalo. Waxaan leeyahay hablaha la yaro buufinaya, markii hore ragga la buufinaya, iska adkaysta warkiina.
Iminka inamada wax buufinaya samahaad afkoodii ku hadlaysaa, sacabkiina waa lagu gabeen, laakiin nabadaa loo hiidiyey maxay tahay? Mar labaad aada loogu celiyey baadku.
Waxay leedahay
Waxaan soo dhaweynayaa kuma ii bukaan inaan kaas adkaynayo bal.
ninkaas adkaynayaan idiin sheegaya, markii horaa lagu ciyaaray dee baarka iska jaf, mar walba lama daranyoodoo dhulka lama joogee.
Ahay.
Ruux bukaan ahoon la'aantaa bad qabin inaad baal martaa biyo kaala fudud, waa kula basiid baylahdaan maraa, waana kula balweyn baahidaan qabaa, boqontaan ka jabay inaad baanataan biixiyaha jeclaa waadse buuxinayn. Waayo maba samaynaysa somaa wixii boogaha jidhkiyo badankaa aradan inaad noqoto buush busto aan ku dego billow waanad rabin, 100 jeer xiskiyo nabdi kuu baraxan oo ku baafiyaa duli kaa baxsaday, ma bogsiisidee ka shambaabantee adi kuu bannadan baga inaad tidhaah way u baahantee ha u bixin jabkay. Sadkayntiya qofa maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaan beerraqoon aawadaa buskiyo boodhka aan dhex aal aniga isbadee baga igu dhah oo igu dhaga barjee saa doonta igu digdigay inta kuwat waan sii socdaa ee intii horaan isadkaynaya. Cishqi biirsamoo boholyoobay baan dhex bariiqsadee baga nabaradaas baddan inaan galoon hungo biirsadaa waa igu bannaan ee badbaado iyo gargaar hay binayn. Ballan inaad gashaa misna baal martaa dhaqankaaga baal waa buro ku taal. Waxaa dhacda inay ballan ka qaado xabiibi maanaha la'aanta noolaan karaan meel looma socdo dee meel kalaad aragtaa weji kale ma igu yaalla indhahaan indhaha mama arko nimaan adiga ahayn.
Waay.
Marka wuxuu leeyahay mar walba dee way kaga baxdaa ballanka, moogtahay.
Ahay.
Marka inaad baal marto dhaqankaaga baal waa buro ku taal, yacni waan kugu ogaayay inaad ballanka ka baxdo. Dee maxaan sii qabanayaa meel ballanka lagaga baxayo mar walba.
Aad iyo aad, aad iyo aad u sii ogaa soo maa.
Hadal uun bishmaha erey qura bas uun oo buraha hadhow waa kuu balwo maad baran runtaba. Dee wuxuu ku barsay beeno, sidanaan kuu samaynaya lama samaynaya, halkanaan qabanaya lama qabanayo, waxaan waxaynaya lama samaynaya. Marka waxaa yidhi 100 jaanayaad la baratahoo jaah kuu bannaan oo meel hid bad qaba meel lagugu aamino ma jiro.
Hablaha waxaan leenahay nimada sidaa ka daaya.
Waxaad baadhataa badowgoo quro ragga baasaha waad ka beydhisaa.
Masaakiinta la eegataa u leeyahay.
Waxaa dhacda badanka haddii dee aad tahay moogtahay qof hawlaha kala gura, dee nin dhamac aad ma u gelaysid moogtahay, waayo wuxuu ku odhanayaa naya iga baydh anu sheekadaa kari maaye. Laakiin midkan badowga asaa doontaad ka yeelaysaa oo ruuxan keen halkaa mar waan ku jecelahay xawiyey samee deynta maxaad qabanaysaa soo dir walaal ninkii caawa.
Iyo aad, aad iyo aad way badan tahay weliba inta
Waxaad baadhataa badowgoo quro ragga baasaha waad ka baydhisaa. Markay ruux bishii bilateed xidhiidh baryo aad wadaan uma bogin ayaa balwad kuu ahoo waad baloobaysaa bil walba xidhiidh cusub.
Deedna kii hore waa baloog.
Waa la baloobayaa, waayo uma bogin bayba leedahay kii hore. Maana fahmin dee sidii hore u noqon waayey, badowgiibuu noqon waayey, wuxuu noqday dee raggii baasaha ahaa.
Waay.
Marka waa laga baydhinayaa, marka iyada waa la baloogaya, maxaa laga qabanaya ile wixii la rabay waa laga waayey.
Aad iyo aad.
Iska booyitaan bay hoob socdiyo waxaan balanbaloon buuraha ka dhaco kama bixi karee, hadba loolibaas aan bariiqsadaba waxaan helay buruud iyo baawarkii, waanan bi'in karaa beladaan qabiyo runtii boqonjabkii.
Weli waa sadkeynaya inankaas soo ma?
Ninka meesha waxba uma yaalaan, runtii waxba uma yaalaan.
Marka saas daraaddeed inuu sokeeyo dee dantaa badays.
Ahe, xaq buu leeyahay.
Waa inuu dee is yidhaahdo nin nool iska dhigo, yidhaahdo aniga badowgiyo la baadhanayay ee rag baasaa aan ka mid noqonayayo oon been karaa dee boqon jabkaas. Qalbi buufin aan ka ilbixin dharaar bogsadoo hadeer uga baxo waxaas wadna beeraqii iska booyintii la ahaa basiid bedel oo wakhtigu wuxuu baray adeyg, wuxuu baray adeyg. Dibne aan baroor mooyiyo bilee qosol aan balweyn hadal baylahdaas way ka buubayaan oo biley runtii kuma ihi bukaa.
Kuma ihi bukaa. Aad iyo aad.
Markaad iga tagtay dee masii jiifo buu leeyahay saaxiiba. Haddaad iga tagtay adigu aad bilbaxay la samaynayso raggan badowyada aad bedbedelaysid, baasaha ka cararaysid, anuu hadda bukaankuu leeyihi. Waxaan biirsadoon adi kaa bartoon qofka barashadii baarka oo qurow bas inay tahee maaha soo bayaan ee bogo qofkaas beerka hoose iyo waxa yaal bogiis dabcigana ka baadh beeshajkaa qarsoon.
Aad iyo aad, imika baysajkaa qarsoon way soo bateen sooma horta?
Ayo, waa inaad dee iska aaminto wixiisa maaha, waa inaad wax badan aad hoos u baadha. Beeshaj badan baa qarsoon oo daban oo korka waxaan leeyahay raggooniyo nacabkii ka buufiyey iscabeebal.
Sacab badan waa inaad muujisaa maadaama hablihii lagu ciiray caawa. Nasriin, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waqti fiican oo qurux badan ayay nala qaadatay, way nala caweysay, maadaama deegaankii dhaantada caanka ku ahaa ka timina aad baynu u dhaantayna caawa haddaynu reer Hargeysa, gaar ahaan inta ku sugan xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaan u yeerayaa adeer Jaamac Muuse Jaamac oo ku hadli doona afka martida barnaamijka markan inuu halkan yimaado. Xarunta dhaqanka haddaad timaado Jaamac Muuse Jaamac arag waxbay ma idin dhiman sama.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan doonayaa inaan Nasriin aad iyo aada ugu mahadnaqo tiimka caawa soo qabanqaabiyey barnaamijkan, iyagii xaruntu ka shaqaynayeen. Iminka waxaan malaynayaa 2 toddobaadaba waxay inoo keeneen wax aada u qurux badan. Habeenkii dhaweyd riwaayad baa halkan laga dhigay. Riwaayaddii iyo marka la israaciyo barnaamijkan caawa ee aan weli dhammaanay halkan inoo socdaa, waxaan dareemayaa magaalada Hargeysa wixii caanka ay ku ahayd iyo dunteedii inay weli nooshahay. Idinku maydaan dhalanin, laga yaabaa waalidkiina inaanay dhalanin markii Hargeysa la odhan jiray waa hooyadii fanka. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa howlwadadaha xarunta, dhalinyarada barnaamijka qabanqaabinaysay, kooxda Halkar. Laakiin caawa Nasriin la'aanteed waxaasoo farxad ihi may dhaceen, waxaasoo wanaagihi ma dhaceen. Marka ilaa sacabtuna. Arrinka labaadaan doonaya inaan sheego waxa weeyaan, dabcan waa bishii baynu gallay oo berita kow ah, bishii Julaay, waa bishii buugaagta, waa bishii akhriska, waa bishii quruxda, waa bishii Hargeysa lagu soo buuqi jiray, waa bishii ay qolooyinka qurbajooggu inoo iman jireen ayna jiiri jireen, waa bishii book fairka. Waan ogahay oo xarunta dhismaha ku bilaabmaya si ay isugu diyaariso toddobaadka aynu bandhiga qabsanayno, laakiin waxaan ogahay habeenno kaloo fara badan oo qurux badan oo kuwan oo kale inta aan la gaadhin bandhigga inay socdaan. Mar way naga farxisay, mar inan bay u hadashay, mar inan bay u hadashay, mar oday bay u hadashay anigoo kale ah. Meesha caawa waxaa ka dhacay runtii wax taaban karaya qofkii qalbigiisuu qoyan yahay. Marka waan ku faraxsanahay inuu habeenkan oo kale dhacay. Waxaan jeclahay habeenadan oo kaloo fara badan inay insha Allahu dhacaan. Waxaan ogahay tiimka caawa halkan jooga oo ay anigu hoggaanka Nasriin baan siinaya ay hogaaminaysaa inay book fairkeena la joogaan. Dee ha lasoo diyaar garoobo, hana la is ilaaliyo sawir. Qolooyinka fanku waxay ceeb ku leeyihiin il bay idinku eegayaan, waxaa laga yaabaa maansada kale soo socotaa inay idinka sheekeynaysee. Is ilaaliya caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasriin baan markan inoogu wareejinayaaye, ha igana degdegina, cuudkii iyo qaacigiiba idiin soo socdaa iyo geele. Marka Nasriin baan ku wareejinaya.
Mar kale aan dib ugu soo laabtay maansidii ma wado oo caawa waxaan rabnaa qeybta dambe inaad heesihii ku tumataan, waayo habeen dareenkiina ilaalinayo annaga idiin dhaantayna maaha. Haddana laidiin heesi doono.
Waxa iyadoo qalalan un layskuma akhriyin waqti baashii qalalan adood u dhiibto u dhiibto u dhiibto qofku ka xaajisaya.
Aad iyo aad.
Waa in mar dhaanto loo shido oo qofku muusiga dhaantaduna waa ka dareen badan yahay qofka dhiig kalaa kusoo biira. Weliba annaga de deegaankan ka imiday qof aan aqoon ma jirto, dhiigooda la wada shaqaysaa baasha. Marka saa loo shido qof kastoo madaxu waxaya haddana sidan kacaynan ciyaaraynin. Markaa caawa dhaantadii waa laydinku bilaabay, maansooyinkii baan idinku xigsiinay, heesihii baa idinku xigi doona. Intaa ka gadaal anigu waxaan rabaa inaan idiin mahadcelinayo, idiin mahadceliyo saaad ii sharafteen, Allaha idiin sharfo. Ismaan lahayn waxaasoo dada ayaa intaad hor fadhiisato aad wax ka jeedin doontaa ama aad ka jeedin kartaaba. Laakiin caawa wax weyn baad iga dhigteen, aad baad u mahadsantihiin. Inta kale inaan iskoor xidhanayo qira oo deegaanka yaa idinka yimaada, deegaanka reer Hargeysaa taga, deegaankay tagaan, laakiin deegaanka dadka jooga kuma soo dhacaan oo moojisada idinka yara baqaan, laakiin caawa markay daawadaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo
aad bay idiin soo jaangarayn doonaan. Labada deegaana jaar ahaan iyo dhaqan ahaan iyo af ahaanba waa dadka isoogu dhow. Inay isdhex galaanna aad baan u jeclaan lahaa. Waa sababta aan ugu bareeray inaan madashani aan caawa sameeyo. Dadku way ka baqayeen, waxay lahaadeen reer Jijiga Jijiga ka yimid sideedaad. Tada kale an waxay iga dhigayaan xarunta dhaqankaasaan rabaa, meesha weyn baan rabaa, waxaasoo dadaan rabaa. Caawa riyadii waad rumayseen, waad mahadsantihiin. Marar kaloo badan
Maasha Allah, mar kale sacab.
Marar kaloo badan ayaan rajeynaya insha Allah inaan sidan isku soo hor fadhiisano, inaad Jigjiga noogu timaadaan iyo inaan Hargeysa idinku imaanaba. Adeerkii baan u mahad celinayaa oo si sharaf la ii dhegeysanaya caawa dhan oon moraalkiisa wax ku akrinaya, la-aantii macnaha waxu akrin lahaa. Jaamac Muuse Jaamac, sidoo kale bahda xarunta dhaqanka oo noo hagarbaxay ayaan u mahad celinayaa. Bahda xerta dareenka oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo quruxdiisaba ka dambeeyey oo dhalinyaraha labuura oo reer Hargeysa oo badankooda garanaysaana ah, anigoon kala qaadahayn waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin walaal, sidaad ii sharafteen aad ii weyneyseen. Rabbi subxaanahu watacaala ha idiin sharfo, ha idiin weyneeyo. Abaalka aad gasheenna waa laydiin gudayaa insha Allah. Naag gudweyda abaal nooma yara eki, bal si ay yar fiiriyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Inta kale hadalkii oo qofa baan ahay. Bahda warbaahintan ku jiraa, bahda hal-abuurkan ku jiraa, qoraayadan ku jiraa, wax walba daf baan dhahaa, boos kasta oo iisoo banaanaada waxaan dhahaa niyoo meesha na gal oo deegaanka iyagu sidiinoo kale uma baraarugsana, waa inaad waddo kasta ka baxdaa si mar dhow aad boosaska dadka ugu banayso. Laakiin iminka waxaan qandaraas baan iskaga sii qaatay, sidaas daraaddeed ha ila yaabin oo iska hadal badan ka baxaya.
Gobonimada reer Hargeysa lagama daba dhufto baan leeyahay. Nasriin, si aad u karaamayseen, si aad u soo buuxiseen dhalinyarada wiilasha iyo gabdhahaba le, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Annaguna mooralkiinaan ilaalina, marno dhaantadan idin wadnaa, marna qaaciga, maadaama hoyga fanka aad looga jecel yahay fanka. Geelaan soo dhaweynayaa iyo inuu kabankii haddaan dhaanta idinka horeysiiyo ka warrama. Nasriin mar dhaantadaas halkan kaga sitootiina dhaantada ogsan. Kooxda Halkar baan mar kale u yeerayaa, maadaama aynu deegaanka Soomaalida naga joogo, dhaantada nagama dhammaanayse. Maxaa tirahdeen dhaanto?
Anaa dhaantaynaya midda kale, seed u aragtaan?
Aniguna kumaan gabin adna iima goynine wayahayna gaabshiine. Aniguna kumaan.
Ma ogan karaa mooye isaga.
عليك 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 عليك.